Sidaan wada sognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya imaatinka Soomaaliya waxyaaba fara badan baa waxaan ku radila kusoo mugulaya shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon. Maanta magaalada Muqdisho imaatinka ra'iisul wasaare Abiy Axmed dalka Etoobiya guul weyn bay u tahay. Shalayto cadow buu ahaa, maantana waa walaal. Waa sheekooyinka adduunka kusoo mugulyahay dowladda Federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ka gaday ee bilihii lasoo dhaafay. Waa maxay sababta uu Abiy Axmed u yimid dalka Soomaaliya? Etoobiya waxay xaqiijinaysaa sidii ay bad ku heli lahayd, wadadii ugu sahlanaydna hadda haysaa. Shalayta cadow buu ahaa, maantana waa walaal. Waa sheekooyin raqiisa oo shacabka Soomaaliyeed ugu dawaqinayo. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buuduun jacalka ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Haddaa hore ila joogto waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay. Haddaa hadda kadib itima waxaan ku leeyahay welcome. Dadka Soomaaliyeed ilaa xalay ilaa maanta waxaan ku waxay aad iyo aad u hadlayaan waa imaatinka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud maanta sida wada ogsoonnahay magaalada Muqdisho ahayd af Xabashi baa looga hadlayaa. Qolyihii shiribka ee maalin walba waxaan kuri airportka taagnaa ee waramada la taagnaa, maanta luqadii Soomaaliga way ka tageen oo waxay Xabashi bay ku hadlayaanba. Yabkay shalayto Xasan Sheekh Maxamed shacabka Soomaaliyeed
Muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Dadka Soomaaliyeed caqligooda lagu ciyaaraya. Reality marka la yiraahdo, caqligooda lagu ciyaaraya, lagu baashaalayaa.
Maqaamkaa doon tahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Waxyaabo fara badan oo waxaa jira siyaasigu ka xishoodo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku ma aha kuwa xishooda ah.
Wanaagaa isu kan jiro.
Wallahi reality fiican.
kanaa isugu jiro.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celin.
Dadkii Soomaaliyeed waa waale, adduunkiiba xataa yaaban, adduunkiisu adduunkii maaha. Dowladihii taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku yiri, waayo dhowrkii bilood u dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka adduunka waxaan ku raadiyay wuxuu ka gadaya barnaamij ah dowladda Etoobiya waxay rabtaa baad inayna xoogto, inay biyaheena naga xoogto, inay dhulkeena naga xoogto, inay adduunka kuusa mugul yahay. Beesha caalamku wadii wixii ma garanaysaa iyaga uga ma garanaysaa uga habboonaa waa sameeyeen, laakiin markaba Xasan Sheekh Maxamuud waa kala wareegayo, geer waa bedeshay, geer shana u gashaday. Waxaan ku raadula kuusa mugul odaygu daqiiqad daqiiqad buu isku bedelayaa. Beesha caalamka waa yaabtay, waxay tiri "Warna waxaan waa wax waalayusana waalin adduunka oo dhan baa yaaban."
Ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin.
Shalayto Etoobiya cadowgaaga ahayd, maanta waa walaalada.
Walaalana maahin.
Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed dawqiya horta waxaa qayb ka tahay dad Soomaaliyeed oo adduunka kuusuma ogol yahay dadkan Itoobiyaanka aan jeclayn baa jira. Jara inay heshiiyaan, inay adduunka kuusuma ogol yahay saaxiibaan, inay walaala noqdaan, inay isku hal siyaasad noqdaan, waa wax dee adduunka ka dhaca. Laakiin sida dowladda Etoobiya ay u wajahayso dad fara badan oo adduunka kuusuma ogol yahay Soomaaliyeed yaa waxay qabaan inay khaldan tahay oo si wanaagsanin in Etoobiya waxeedu yahay wax baad ah, wax adduunka kuusuma ogol yahay xooga, wax adduunka kuusuma ogol yahay aysan diblomaasiyadda xagga dowladaha waxaan ku aan wanaagsanayn. Sidaan wada ogsoonnahay baa xalayto dadyo fara badan baa baraha bulshada waxay ku qorayeen Abiye haddii biyaha badda waxaan ku maanta lasoo tuso la geeyo Etoobiya badda waa qaadatay. Aragti ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo tegay xeebaha Soomaaliya oo biyaha fiirshay kama dhigna in ma garanaysaa biyihii uu qaadanayo markaas waxaan ku idhahday, laakiin waa xaqiijin. Warbaahinta Etoobiya waxay qoraysa waxa weeyaan waxyaabadii markaad ama TV-gooda kaleeto markaad fiiriso kaleeto ama dadyoga u afka dheer kaleeto, waxay u arkaan guul weyn oo adduunka ku soo aad aad weyn inay gaareen Etoobiya. Abiyi wuxuu xaqiijiya lagu leeyahay lahaanshihii biyihii aan lahayn ee naga maqnaa muddada. Etoobiya maanta waa u farxad, Soomaaliyana maanta waa u murugo iyo ciil. Waxaan ku markii laga soo tago hay-adaha dowliga ama adduunka ku soo yahay maamulka sare ee dalka, shacabku kuma qanacsana imaanshaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya Soomaaliya. Ciidanka militariga Etoobiya ninka haysta u sarreeya waxaa la weydiiyey su'aal ah: haddii AMISOM laydinka saaro Soomaaliya, maxaa idinka xala ah? Wuxuu yidhi: annagu Soomaaliya ka bixi mayno, amniga iyagaa ku jira inaan ku joogno, cidna kama habaysanin. Haddii xataa beesha caalamka iyo wax kasta haddii la keeno, ka bixi mayno, ciidamada iyadu ka bixi maayaan dalka Soomaaliya. Muuqaalka intaas kusoo gogweynaya. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto, bartan adiga daawanaysa Facebookana inay soo follow garayso iyo bartan TikToka. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.